Isagoo 2023da nool, isagoo sheeganaya haddana inuu dalal badan booqday, reer magaal yahay oo dhallinyarana yahay, youtuber yahay, caqligiibaa ku nool. Dhal intaasuu dhalay, magacaadu ha jiro, iska dhalaaday ayaa koraya. Qaar waxay ku leeyihiin bakaama qarsanayaan, islaantaa korinaysa, ayadaa korinaysa, caana meel u fariisa, sambuuska u wareejin, xagga geli. Qays Qaysarna waxaan leeyahay waxyaalahan aad qiyaasatay wax badan baa ka khaldan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha barakeysan ee reer Badbaado. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Isbuucii dhaweyta aynu soo dhaafnay waxaa la waraystay nin youtuber oo lagu magacaabo Qays Qaysar. Kadibna waraysigiisaas dheer hadalla ku jiray qaybo ka mid inta lasoo gooyey bay doodo badan dhalisay, gaar ahaan dhinaca dumarka dooda ka imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan qodobo dhowra arrintaasi ka dhaho. Laba nuqdo bes ayaa inaga muhiima oo aynu tacliiqinaynaa. Midda koowaadi waxa weeye guurka badan iyo ilmo badan in la dhalo. Midda labaadna waxa weeye calafka, oo xataa yarka kale waraysanaya uu qiray asna inuu ku raacsan yahay inuusan jirin wax la yidhahdo calaf. Midda hore haddaan ku horeyno oo ah guurka, waxaan rabaa inaan badiyo. Horta dhibaatadan haysata waxaa weeye Soomaalina laga dhex helaa nin aan weli aan xabad weli ku sarin inuu afar ka fakaro aan ugu badan dhibaatada na haysata waa. Horta midii koowaad bal soo qabo jacaylka. Marka waxaan u maleeyey wuxuu u haystaa Qays Qaysar waa nin sasafro, muxtawihiisa iyo wuxuu soo gudbiyo waa safare, safarkaas oo kale inuu yahay ba wuxuu u haystaa jacaylka ama yacni qoysnimada waxaas inuu haystaan u malaynaya. Marka haweeney laysla sawiro, lala niikiyo ama lala fariisto, guurku iyo jacaylku meehee, soo raaca tareenka guurka. Qays Qaysar sidaasaan leeyahay. Guurkuna ma ahan fikirka adiga hadda aad ka cabiranaysid ma aha. Sir kalena waxaan rabaa in kugu daro insha Allah, goonina waa u dhigayaa shacabka iyo dumarka rabaa inaan u sheego limaada youtuberada caanka ee aad taqaanin aysan weli u guursan. Sir baan taas idin kaga hayaa oo idiin sheegaya wax yar aan tan dhammeeya insha Allahu tacaala. Awalan, waxaan u haystay nin reer magaala inuu yahay, maadaama youtuber yahay, safaro badan galay, dhaqamo kala duwan galay, in uu ka fekero dhaqanka awowgay iyo dhaqanka aabbahay. Aabbahay baa saa sameeyey, aabbahay baa intaa dhalay, awowgay baa intaa dhalay, anna intii baan dhalaya. Awowgaa wuxuu dhalay iyo aabbaha wuxuu dhalay khalad ma ahayn, laakiin adiga iyo awowgaa iyo aabbaha ma isku bay-ad baa tihiin? Waxaa la yidhahdaa qofku waa ibnulbay-a, bay-addu ku nool yahay ayaa xukumaysa. Lidaabaa Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, caruurtiina ha u tarbiyeynina sida aabbayaashin idiinsoo tarbiyeeyeen, waayo aabbayaashin jawi gaaray ku jireen iyo wadci kale oo aysan kuwaan hadda ku jirin. Dhibkan haysta waxa weeye saasay ahaan jirtay. Awowgay baa afar guursaday, awowgay baa 10 dhalay, awowgay baa 30 dhalay, awowgay baa 40 dhalay. Awowgaa iyo aabbaha xagga inoo dhig, adigu bay-addan hadda joogta maxaa kusoo kordhin kartaa? Inaan ubad dhala bes. Midda kale, haweeneyda ma waxaa loo guursadaa inay dhasho oo keliya? Nolosha waa ka ballaaran tahay in loo la dhalo, dhalin loo guursado haweeneyda way ka ballaaran tahay. Waxaanan qirayaa caruurtaa uu yidhi aabbahay baa dhalay ama awowgay baa dhalay, qaar badan inaysan isla hadlin ee kala hooyada. Inta Ilaahay u naxariista mooyaane, aqlabka caruurtan kala hooyada cadaawad baa dhexdooda taalla. Inta anigu aan dhex galay iyo inta anigu aan arkayna xisaabba ma lahanba. Kuwa asaga la dhasho ku aabba ah ayaa laga yaabaa inuusan isla hadlinba, is aqoonba, bal uurka wax iskugu hayaan. Hooyadeen islaantaas aabaheen nooga batay, nooga ishay, xaggay ka dhacday, ama haweeneydii baa soo buufinaysa tana ida Ilaahay looga cabsan maya dadkan moogtahay islaamnimada lagu dhex jiraa, laakiin macno badan oo weyn aan ka hayna. Inkastuu yidhi aabahay diintuna waa ku fiicnaa, maasha Allah, laakiin aabaha bay-adu noolaa, adigu bay-adda nooshahay ma ahan bay-ad ka duwan. Adduunka dhow isku furan yahay, internet jiro, balaaya dhandhacayso, intaas dad hadlayaan, kuwa guryo qaraabin ay nool yihiin, dad fashilmay iyo dad guulaystay ay wada dhooban yihiin, oo mid walbana qolkiisa intuu ka soo baxay taleefon ama camera halkaa dhigto adduunkiisa soo bandhigay, mid walba meel ka hadlaya la joogaa. Adduunkii kala qasoonaa, adduunkii kala asturnaa ma joogno ee aabbaha, awowgeen, aabbayaashan, dadkeena hore ay noolaayeen. Marka waxaan isla ninka warree magaal Qays Qaysar waxaa fikirka saa uu fikeraya si ka duwan inuu fikirayahay. Carruurtaad dhalaysay maxay soo siyaadin karaan? Maxay keeni karaan adduunka hadda ku bedel? Colaadan jirta maxay ka bedeli karaan? Qoqobkan kale jira maxay ka yani adduunka dhibaatada ka jirta maxay ka bedeli karaan? Waa waxba. Lidaa baa anigu leeyahay maanta qofku inuu raadiyo ubad ayaaba khaladaba. Ubad badan uu yidhahdo 10 baa dhalayaa, 20 baa dhalayaa, waa dembi, waa khalad saminkaan haddaan noolna. Sababtay ku noqotaan kuu sheegaya, waayo ubadkan waxaa laga yaabaa barkood, laga yaabaa meehee la hubaa barkood intii Alla u naxariisto diin iyo akhlaaq lagu barbaariyaan mooyaane xagga inoo dhig in ay adduunkaba dhibaato ku noqdaan iyo culaysba. Idan caruurtan Wada darbiya jiifka yaa dhalay? Dad baa dhalay, waalidaa dhalay. Caruurtan wada dayacan ee midba meel haweeney lagu furay, meelaha yaalyaala yaa dhalay? Nin xoog badan meelaha yaalla, mid kale weli sii shukaaminaya jooga. Marka anigu waxaan leeyahay caruurta badan ee la raadinaya sevenkan ayaa khata ah oo faham khaldan laga bixiyey. Caruurta badsada faham khaldan bay ka bixiyeen. 10 baan dhalay, 10-ka maxay qabanaya? Waagan weynaado ayaa mid kale kusii daraya. Mid inaad fikirkaada iyo wixii Ilaahay ku mina tilmaamatid xaq baa ku leh, laakiin xaqu ma ahan inuu ninku ku faano afar baan rabaa inaan guursado, laba aan guursado, saddex baan guursado, awowgii baa saas. Yacni caqligu kama mid ahan, xoogaa miisaankiisu inuusan ka sarreeyaan mooday. Qofka bini'aadanka, nin rageedka, markuu mid guursado uu arko hawsheeda inuu kala kiciyey oo xaqeedii ka soo baxay, mid kaluu doontaa isagoo meelaha la soo istaageen oo ku faanfaanin oo raaganimo uusan halkaa ka raadin. Raaganimaduna maaha dhalmada badan, boqolaal baa wax dhali karta. Waa wax ka sarreeya qiyam waaye, waa dadnimo sarreysa wey, waa mas-uuliyad wey. Guurku maahan safarkan, safarkiisa iyo dalxiiskan maaha, waa mas-uuliyad. Isagoo youtuber oo sanadka 2023 nool inuu ka yidhaahdo awoogay wuxuu samayn jiraa samaynaya, oo isku bey'adii, isku dhaqan ahayn, isku fikir ahayn, isku duruuf ahayn, masale aada u khaldan wey. Dhalinyaro badan la raba haadaan in lagaga tuuro. 10 calaamatu su-aal waa inaad saartaa: limaada aan ubadka u dhalaya? Awoogay baa dhalay, aabbahay baa dhalay, ubad baan u baahanahay maahan fikirku fiican maaha saas. Fikirka saxda waxaa weeye limaada aan u dhalaya? Asalkuna tira meehe, tayo wey. Ma ahan kam imise weeye caruurtaydu, ee waxa weeye kayf caruurtaydu see yihiin, see u nool yihiin. Saddex ama labo ama afar ama shan aada xuquuqdooda ka soo baxday oo aada wax bartay oo aad tarbiyaysay oo aad dhistay baa kaaga fiican 20 ama 15 aadan waxba u qaban, laakiin magac iska dhal ayaga koraye. Caqligiibuu ku noolyahay wiilka kan, isagoo 2023-da nool, isagoo sheeganaya haddana inuu dalal badan booqday, reer magaal yahay oo dhallinyarana yahay, youtuber yahay, caqligiibaa ku nool. Dhal magac intaasuu dhalay, magacaadu ha jiro, iska dhalaaday ayaga koraya. Qaar waxay ku leeyihiin bakaama qarsanayaane, islaantaa korinaysa, ayadaa korinaysa, caana meel u fariisan, sambuuska u wareejin, xagga geli. Marka aad baan oga xumahay rajada aan kaa filayo oo ahayd in dhallinyaraayo reer magaalo wax badan fahansan aan islahaa inay hoogadooba ay ku dhacday oo nasiib darro ku dhacday. Wataa kusoo gabagabaysay. Caruurtu kayfiyada waay ee ma ahan intay tira leegyihiin iyo inaad ku qiyaastin nolol dad hore ay noolaayeen siday u maamusheen midaadan maanta. Taadan waxay kaaga baahan tahay maamulid xilligeeda u dhiganta ee maamulid xilli aad soo dhaafto u dhiganta ma inaad laba guursatid, saddex guursatid, afar guursatid. Ilaahay hadduu fasaxay, Ilaahay qaanuun iyo shuruud waxa naadira ay ka bixi karaan baa Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka istaji, si fiican u fakar, waaqacaad ku nooshahay lama noolide, lixdamaadkii iyo afartanaadkii iyo kontomaadkaad nooshahay. Dib Qays Qaysarow u fakir, xisaabaadkaada dib u fur. Arrinta kale aan calafka annagu ma aaminsanin bay labadooda isku raaceen, waa masale khalda ah, waayo waxay ka hoosaarayaan qadarka Ilaahay. Waaqaca markaa bulshada tagtidna in calaf uu jiro waa aad arkaysaa, boqolaal maqraati baad arkaysaa. Awalan qofku istikhyaar buu leeyahay, laakiin istikhyaarkii dooritaanka Ilaahay baa ka weyn. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay haweeneydu kula doonay, ninkuu kula doonaa guursanaysaa. Waxaa doonatid waxa Ilaahay kuu dooray way subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxbuu doonay, bini-aadankuna mararka qaarkood wuxuu Ilaahay doono wuu xaqiijin karaa. Waxa Alla kuu qoray iyo waxa adigu aad dhoodhoobato isku dudubaratay, waxaa dhacaysa in Ilaahay qadarkiisa uu weynaado oo xoog bato. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay walbana qadar baan Alla ku abuurnuu yidhi, yacni nasiib. Marka guurku waa nasiib iyo qayb. Maalintaad xabyi biyo ahayd meesha Alla qalinka kuugu duugay baa Alla kuu solonsiin. Marka masaladan ah calaf ma jiro waxay kasoo horjeedaa qadarka Ilaah. Ilaahay waxba ma qadaraba. Tusaale yaraan ku siiyo. Waxaad arkaysaa laba ishukaansanaysaa 2 sano, 3 sano kadib, maalinta isdoonayaan oo ay la rabo in isku meriya kala boodaya, maalin kadib mida isbarteen oo hal mar guurkooda dhacayo. Waxaad arkaysaa nin shuruudo sheeganayo, dhahaya islaanta aan guursanayo waa intaa, waa inay yeerataa intaa, waa inay yeerataa shuruudahaasoo dhan, saas uu ku noolaado oo guurkeena oga daaho. Maalinta dambena uu guursado gabar shuruudihii uu sheegayay laba iyo mid ka wadata oo keliya. Laakiin marka la weydiiyo, la yirahdo shuruudihii maysa waafaqina, uu dhaho wallahi aad bay u quruxsan tahay, indhahayga way soo jiidatay. Waxaa laga yaabaa wiil diin iyo akhlaaq iyo xoolo iyo wax kasta u dhammaystiran yihiin oo markuu gabadhi doonaba loo diidayo, loo diidayo, loo diidayo arkaysaa.
Waxaad arkaysaa mid qurux badan oo mid foolxun yacni is haystaan. Waxaad arkaysaa mid aadan weligiis aysan filans ka daawan intay isguursadaan Ilaahay barakeeyey, kuwa hal sana wada soconaya, marka allaala markay soo dhawaada ay kala boodaan oo mid cusub ay mid walba midka kala helo oo ay ku farxaan. Hadafka guurka keliya ma ahee, maxaa ka dambeeya waay nolosha istiqraarka iyo deganaanshaha wey. Marka nasiib waaye guurku. Doonitaankaada waxbaa isku dubaridin karaa, waa dooni kartaa, waa shukaansanaysaa, waa fiirfiirsanaysaa, waa soo qorshaysanaysaa. Marka ugu dambeysa waxaa xaqiiqoobin qalinka Ilaahay wuxuu noqday, ama sida adigu hadda qorshaysato buu noqon, ama meel kalea lagu dalfinaya. Nasiibka laguu sheegaya waa saas, calafka laguu sheegaya waa kaas. Calafku hawo khiyaali la abuurtay maaha, waa qadarka Ilaahay wax ku jira, waa nasiibkaada waay. Calafka laguu sheegaya waa intaas, waa nasiibkii iyo qismadii, qeybtii Ilaahay kuugu talagalay waay. Qeybta Ilaahay kuugu talagalaad maraysaa. Calaf iskumayna yeelan, waa sax, iskuma yeelanayaan hadduu Ilaahayba qorinba inay isguursadaan. Ilaahay ma qorin, yacni Ilaahay ma diidin inay isu shukaansadaan. Ilaahay wuu qoray labadan inay isu shukaansadaan, isla socdaan, isjeclaadaan. Haddana Ilaahay ma qorin inay isguursadaan oo iscalfadaan. Waa Rabbi subxaanahu watacaala facaalun limaa yuriid. Taas way qismiga ama nasiibka ama calafka laguu sheegayo. Limaadaabay dadka caanka iyo youtubarada aysan u guursan? Waxay aaminsan yihiin fikrad ah xorriyad hadda waxaad haysataa hadhow aad waayi doontid ama qayb ka mida aad waayi doontid. Lidaa lacag badan shaqayso, lacag badan yeelo, waxaa rabtid duub, dalkaa rabtid booqo, markaa soo daashid mid yar jaqasi, iska naso, adduunkan iyo YouTube-kii howlahan ka dhex bax, danahaada khaaska, ganacsigaada gal, lacag beero. Taasi intoo badan taasi ku fikiraan youtuberada caanka, weliba raggan ka hadlaya, inay soo daalaan, soo rafaadaan, lacag shaqaystaan, xorriyadooda hadday ay aaminsan yihiin siday rabaan ugu tamatucaan, siday rabaan ugu baashaalaan. Markay soo rafaadaan, hadda guur aan dhalaya bas, carruurtaasaan korsanaya, wax kaloo adduunka iga qusaya ma jiro, carruurtaasaan korsanaya, geeri baan sugaya. Marka Qays Qaysar wuu og yahay hadduu maanta guursado, safarkan tirada badan iyo dalxiiskan iyo sheekooyinkan waa soo xirmaya. Lianna markaad sinkalka tahay qaabkaad u dhaqmaysid waa ka duwanaanaya markaad guursatid. Wax badan baa isa soo xirxiraya, wax badan waxaas iyagoo og ma guursanayaan. Hadda guurna uma soo jeedaan. Haddaa afar ha yiraahdo, laba ha yiraahdo, oo maba soo jeedaba. Hadda markuu howlahan kala soo baangeeyo buu imaan. Aqlabka intaan dhegaystay youtubero badan oo caana oo aan hadaladooda maqlay, aqlabka saasay aaminsan yihiin. Hadday guursadaan xorriyaddooda waa hallaabaysa, xorriyaddooda waa baasuqay. Laanna hadda lama dhahay xagee aaday, xagee ku maqan tahay, dalku rabo aaday, magaaladu rabo aaday, meeshuu rabo seexan, asxaabtu rabo la seexan, laakiin ma jiraya hadduu meesha guur yimaado. Lidaa fashil buu ka cabsanaya isla markii guurku inuu ka fashilmo, berrina la dhaho hebel iyo hebelo caano waa isfureen. Marka wuxuu rabaa marka lasoo daalo, uu soo shaqaysto, lacag badanna meel dhigto, soo dalxiiso, soo baashaalo, kadib inuu imaado. Marka Qays Qaysar fikradda waxaa ugu jirta baashaalka yarkaa iyo safarkaas iyo warwareegga yar inuu guurkii u haysto, dhaqankii u haysto, ubad dhalidii, mas-uuliyaddii iyo culaysyo badan waaye. Meesha ugu soo orod maahan iyo saad u fakeraysid. Ilaahay ubadkaa rabtid ha ku siiyo, laakiin Ilaahay kula garab garo inaad tarbiyeysid oo ummaddan aysan ku noqon dhib, kuwa hadda dhib ku hayo kale aysan ku noqon. Mas-uuliyad baa la rabaa. Mas-uuliyadda qaata rago, mas-uuliyad ha ku haynina laba iyo saddex iyo maanta o dhan ha ku tasbiixsanayn aayaadka Ilaahay, taa unbaad ka xasuusataane. Mas-uuliyad, mas-uuliyad, mas-uuliyad. Awowga iyo ayadaysaa u dhaqmi jireen, kuma khasbanin, bey-adooda way qaateen, waqtigooda waa dhaafay. Waqti kale oo aniga ila jaan qaadayaan haystaa, waqtigan waa inaan ka fekeraa. Xaalad lasoo dhaafay inaanan ka fekerin waay, waayo aniga xaaladda imaba khusaysa, mana noolay, mana garanaya waxay ahayd, say u dabari jirin maba garanaya. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Halkana waa ka salaamaya walaal kasta oo doonaya mas-uuliyaddiisii xuquuqda inuu ka soo baxo. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.